Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sir Shaakir, healthy and wellness entrepreneur worldwide. Kusoo dhawaada kanalkaygan cusub. Waxaan rajaynayaa inuu wax badan idinka bedeli doono, maxaa yeelay dad badan badanna u noqon doono tusaalaha ama dhiirigelin ama ay ka helaan maanta in ay helaan sababtii waxyaalihii businesskoodii iyo horumarkooda maxaa yeelay usii siyaadin lahaa, hadday tahay businesskii, hadday tahay lifestylekii, hadday tahay yacniga mustaqbalkeeni, wax walba maanta aan naawilayn ama bulshadii ama dhan walba inaynu maanta bedelno ama horumar ka gaadhno. Maxaan maanta haddaba idila wadaagaya qodob aada u muhiima oo maxaa yeelay 2020-ka maxaa kuu qorshaysan, muxuu yahay ujeedkaagu, muxuu yahay hadafkaagu 2020-ka? Haddaynu fahano 2020-ka waxa aynu doonayna inaynu isbeddel ku samayno, waxaynu heli karnaa nolosheena wax kastoo aan u baahana inaan gaadhno. Okay, marka iminka 2019-ka muxuu kaaga duwanaan karaa 2020-ka? 2020-ka wuxuu leeyahay oo kuu keeni doonaa 365 maalmood. Okay, wuxuu keeni doonaa afartii season ee uu lahaa, afartii waqtiyi isbedeli jiray: xilligii guga, xilligii xagaaga, xilligii dayrta iyo waqtiyadii kale. Intii unbuu keeni doonaa. Adiga haddaba intii maxaa kaaga bedelan ama maxaad rajaynaysaa inuu isbedel kuu keeno, aan keliya ka ahayn inaynu sugayno sanadkaasi inuu sanad wanaagsan noqdo, inaynu sugayno sanadkaasi inuu yacniga uu isbedel noo abuuro? Kama rajaynayno inuu sanadkii isbedel noo abuuro, kama rajaynayno sanadkii inuu inaga yacniga ina bedelo, laakiin waxaanu doonaynaa sanadka inaynu isbedel inagu samayno. Waxaanu rabnaa inaynu inagu korno, waxaan doonaa inagu inaan guulaysano, waxaan doonaynaa sanadka inagu inaynu ka faa'iidaysano. Marka waxa weeyaan inaynu dareenno xilliyada isbedelaya iyo sanadku maalmaha keenaya inay isku mid ahaayeen sanad walbo ina dhaafayay, 2019-ka, 2018-ka, 2017-ka, 2016-ka, intii ayna soo dhaaftayba mid walba waa kiisi. Laga yaaba marar badanna inaad isweydiisay sanad walba inaad isbedel samayso. Maxaan u baahannahay haddaba inaynu gaadhno, inaynu samayno, haddaynu doonayno 2020-ka inaynu samayno isbedelkaas? Anigu waxaan ahaa shaksi mar walba rajayn jiray, maxay, 2015-kii oo kale, 2014-kii oo kale, 2013-kii oo kale, inaan mar walba odhan jiray, "Oh, sanadkaasi wuxuu noqon doonaa, wow, sanadkii ugu wanaagsan noloshayda." Okay, deetana aan leeyahay maanta sanadkani wuxuu noqday sanadkii maanta aan ku xasuusto taaya taaya taas. Sanadkan wuxuu noqday sanadkii dhibaatooyinka, because dhibaatooyinku mar walba way yimaadaan sida caadiga ah, qofkana way la kulmaan, laakiin dhibaatooyinka kugu yimaada waddada aad ugu jirto progresska noloshaada, aad ugu jirto koritaanka noloshaada, aad ugu jirto horumarka noloshaada, ama hadafka aad doonaysa, riyooyinkaaga inaad hiigsato ama isbedelka aad doonaysa inaad gaadho, ayaa ah yacniga dhibaatooyin xasuusteeda iyo yacniga saameynteedu ay kuu tahay adiga wax yacniga xasuusna kuu abuuri karto oo ah yacniga wax ku korinaya, okay, experience ku siinaya, aan ahayn dhibaatooyin adigoo iska jooga iska kaa soo gaaray, yacniga waxyaalaha normalka nolosha wadata sida caadiga ah. Taasi waa dharbaaxooyinka nolosha caadigaa wadato. Taana waxa weeyaan taasi macno kuma samaynayso xasuusteeda iyo xasuus darradeedu haddii ay maanta xaaladaha nololeeda kugu hareeraysan maanta isbedelaan. Taasina waa laga yaabaa inay timaado mar walba noloshaan ku jirno. Okay, maxaa haddaba aan u baahanay inaynu isbedel ku samayno? Haddii aan samayno saddex qodob aan idila wadaagaya maanta, dhammaan yacniga nolosheena way isbedelaysaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan put yourself in the future. Dhig shakhsiyadaada mustaqbalka. Okay, gee mustaqbalka. Waayo markaan leeyahay taas, waxa weeyaan inta badan mustaqbalka waxaan ka qabnaa cabsi. Mar walba mustaqbalka waxaynu ka qabnaa yacniga naawilaad ah inuu maxanihi wax yacniga fog yahay ama maxaa yeelay dhibaato uu dee qofkii uu maxaa yeelay u arko inuu maanta aanu dareemi karin waxa iman doona, wax kasta aanu war ka haynin. Taa waa run, kama hayno war mustaqbalkii, waxa weeyaan war kama hayno, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu inagu mustaqbalka geyno rajo wanaagsan. Waxa aad mustaqbalka geyso ee niyaddeena aan u gelino positive way, waxaanu soo jiidanaa riyooyinkeena si wanaagsan, hadafyadeena si positive ah, iyo dadka inagu hareereysmaya nolosha iyo qofka aynu doonayno inaan noqono. Dhammaan waxyaalahaas oo dhan baa kugu haray ayaad soo jiidanaysaa oo positive ah. Halka negative ahaan laga yaabo inaad ka baqdo ama aanad garanaynin yacniga mustaqbalka waxa iman doona oo aanad fahamsanayn, taa war kama hayno. Laakiin haddii aad qaato cabsida ah mustaqbalku armuu dhibaato yacniga maxayna ii keena ama wax aanan ogeyn yacniga aanan kasii fakero maanta, taasina waxaa keenaya inaan marba la noolaano halkaynu joognay, waxaynu markaa haysano, okay, iyo waxaynu ka nimi, oo aynan marnaba aynan ka fekerin waxa yacniga aan u baahanay inaan bedel ku samayno. Okay, taasina waa muhiim, waana laga maarmaan haddaad doonayso inaad hesho yacniga mustaqbal wanaagsan, haddaad doonayso riyooyinkaaga, hadafyadaada iyo intuba inay isbedel ku yimaado, waxaad u baahan tahay inaad hab fikir wanaagsan u eegto. Waayo waxaa la yidhi kulla acmaal biniyaad, wax walba waa sida aan inagu u niyeysano. Haddii aan niyad wanaagsan ka eegno mustaqbalkii oo ah yacniga inaan mar walba si positive ah aynu isbedelkan doonayno, horumarkan doonayno ugu eegno, Wuu imanayaa waddadii saxda ahayd, dadkii saxda ahaa, fursaddii saxda ahayd, wixii saxda ahay aynu naawilayna mar walba ayaa inoo imanaya. Aan ahayn keliya inaan fadhino un aynu sugno, laakiin ficilkii keenaya hadhowtan aan ku guulaysano, insha Allah. Okay, qodobka labaad, weydii naftaada, isweydii maxaad doonaysaa. Haddii aanad qeexi karin waxa aad doonayso sanadka maanta 2020-ka, haddii aanad qeexi karin waxa aad yacniga rabto inaad samayso, haddii aanad qeexi karin waxa aad doonayso inaad hesho, haddii aanad qeexi karin yani qofkaad doonayso inaad noqoto, way adag tahay in aad yacniga maanta 2020-ku isbeddel kuu sameeyo ama aad ka guulaysato. Okay, waayo inta badan nolosha waxaanu inta badan ka hadalnaa waxa aynan doonaynin, waxa aynan rabin, waxaynan jeclayn, waxa aynan yacniga ku faraxsanayn. Hadday tahay yacniga dadka inagu hareeraysan, shaqooyinkii, waxa aynu mar walba qabanayno, waxaynu helayno, sidaynu yacniga muuqaalkeena, shape-kaaga kale laga yaaba inaad tiraad ma doonaya, haddana waxaad samaynaysaa wax markaa aan ahayn yacniga wixii natiijada u baahantay kuu keenaya. Tusaale ahaan oo kale, iminka qaabkaad u nooshay, saad u egtay baad ku faraxsanayn tusaale, ama ma doonaysa, sida ma doonaya inaan u noolaa, sida ma doonaya inaan u ekaado, sida ma doonaya inaan ahaado. Taas yacniga mar walba haddii aad ka fekerto waxa aanad doonayn ama waxa aanad rabin ama waxa aanad jeclayn, mar walba waxaa adkaanaysa inaad markaa aad guul ka gaadho noloshii, because mar walba waxaad ka fekeraysaa, maskaxda ku mashquulsanaysa waxaanad rabin iyo waxaanad jeclayn. Haddaba maxaynu u baahanay inaan ka fekerno bilcakis? Maxaad doonaysaa? Maxaad rabtaa? Intaad iska daysa waxaanad doonayn, because waxaanad doonayn waa natiijada waxaad maalin walba samaynaysa. Marka waxaad u baahantay inaad isweydiiso: maxaan doonaya maalin walba? Haddaan doonayo inaan yacniga qaabka, waxaan doonaya inaan shape-kaygu saa ahaado, waxaan doonaya lifestyle sidaa ahaado, waxaan doonaya mustaqbalkaygu sidaa ahaado, waxaan doonaya inaan waxa ahaado, waxaan doonaya shaqadaydu saa ahaato, waxaan doonaya maanta horumarkaygu sidaa ahaado, waxaan doonaya inaan qofkaa noqdo, waxaan doonaya dadka noocaasa maanta igu hareereysmaan, waxaan doonaya maanta nolosha inaan ku noolaado. Waxaas aad doonayso ayuunbaa mar walba nolosha imanaya intaad ka fekeri lahayd waxa aanad doonayn mar walba, because waxaanad doonayn, waxaanad doonayn. Laakiin hadda waanaad isweydiisaa maxaa doonaya si aad u hesho markaa waxa aad doonayso. Waa inaad qaadataa qalin iyo warqad oo ku qeexdaa dhammaan qodobada aad doonayso. Waa inuu saa kaaga duwanaadaa 2020-ku maanta kuu bilaabmaya. Maanta markaan doonaya 2020-ka inaan bedelo isbedel, waxaan qoranayaa dhammaan waxa aan doonayo. Buuggaas igu wada qoran. Yacniga waxaan dejisanaya 2020 maxaan doonaya inaan isbedel ku sameeyo, 2020 maxaan doonaya inaan helo, 2020 maxaan doonaya inaan macnihii ku guuleysto, 2020 maxaan qofkiibaan doonaya inaan noqdo. Okay, sidaan doonaya inaan u noolaado, maxaan doonaya noloshayda kusoo kordhiyo. Waa plans. Sanad walba waxaan u baahanay qorshaheedii, bil walba waxaan u baahanay qorshaheedii. Nasiib wanaag, berigii hore maan lahaan jirin hab noocaasa ama qorshayaal noocaasa sanadada inaan dejiso. Wax isbedelana sanadkaygu iimu keeni jirin. Laakiin maalinkii aan bedelay falsafadaas ama aan sanad walba qorsheeyo iyo bil walba maanta maxaan u baahanay, bishu markay dhammaanaysa maanta maxaan doonaya, bishan dambe processkaygu muxuu yahay, maxaan doonaya sanadkan maanta processkaygu muxuu yahay. Okay, taasaa markaa keenaysa maanta inaad ku noolaato waxa adigu aad doonaysa, adaa abuuranaya markaas. Okay, qodobka xiga ee saddexaad wuxuu noqonayaa aamin qofka aad doonayso inaad noqoto, aamin waxa aad doonayso inaad samayso. Yacniga inta badan aaminaadda iyo kalsoonida dadku waxay ka sugaan inay ka timaado noloshii dunidii. Iminka waxbaa laga yaaba inaad bilowdo, inaad yacniga mustaqbalkii aad geyso fikirkaagii, hadafkaagii, noloshaadii, markiiba aad xaggaa u qaado oo aad ka fikirto mustaqbalkii. Okay, inaad dejisato waxaad doonaysay. Processkii dadku markay bilaabaan ama ay doonayaan inay sameeyaan, mar walba waxay ka rajeeyaan inay dadkii aaminaan, inay yacniga macnihii wixii kalsooni ay helaan dhankaas ku saabsan, ama family ama asxaab ama dadka ku hareeraysan ama dhan walba. Laakiin taasi ma imanayso caadiyan. Mar walba adigu waxaad aaminsan tahay inaad isku kalsoonaato shakhsiyan ayaa mar walba muhiima. Haddii aanad adigu is aaminsanayn oo aanad aaminsanayn qofkaas, aaminsanayn waxaad wadda, aaminsanayn naftaada, aaminsanayn mustaqbalkaaga, ma noqonaysid markaa qofka maanta aad doonayso. Waa acmaasha sida aad u niyeysato. Taasina waa waxyaalaha ugu waaweyn ee guusha keenay ka mid yihiin. Marka haddaad doonaysa maanta inaad ku guulaysato hadafkaaga, haddaad doonaysa maanta inaad riyadaada kuu rumowdo, haddaad doonaysa maanta inaad noloshaada qurux badnaato, haddaad doonaysa maanta dad wanaagsan oo qalbi furan oo maskax furan oo yacniga dee noloshaada u qalmo maanta inaad isla jaan qaadaan, haddaad doonayso maanta riyadaadu inay yacniga saa aad adigu u niyeysanaysaa kuu noqoto, farxad, caafimaad, lifestyle, xorriyad, shaqo, income, yacniga dakhli, business, dhan walba noloshaadu inay isbedesho, waxaad u baahan tahay saddexdan qodob inay ku xaqiijismaan. Mar walba, mar walba laga yaabaa inaad in badan ka fakarto: maxay waxyaalahaas iigu suurtageli waaye? Maxaan sidaa u heli waaye? Okay, laakiin maanta haddii aad intan samayso, wax walba isbedeli doonaan. Haddii aanad isbedel ku samaynin waxaad samayn jirtay, haddaan isbedel ku samaynin saad u fakeri jirtay, haddaan isbedel ku samaynin yacniga aana hab aragtidaadii, haddaan isbedel ku samaynin waxaad qabanaysay maalin kasta, isbedel noloshaada kuma imanaya.
Waxaan u baahanay wax kastoo isbedel ka imanaya inagu gudaheena iska bedelo. Walow marka hore aanad hayninba wixii, waxaad soo jiidataa mar walba waxa aad tahay, waxaad soo jiidataa mar walba waxaad ka fakarto, waxaad soo jiidataa mar walba sidaad wax u aragto. Marka taas unba ah maanta nolosha aad ku nooshahay. Haddaad doonayso marka inaana sidii hore noqon 2020, insha Allah, oo ah 19 2019 noloshaada inay ahaan jirtay saas ay saas oo maanta aanad ku faraxsanayn, waxaad u baahan tahay haddaba inaad dhammaan waxyaalahaas oo dhan aad bedesho si aad u hesho wax ka duwan 2020-ka, insha Allah. Marka aad baad umahadsantihiin, guul baa inoo wada rajinaya dhammaanteen. Waa Sir Shaakir, waxaan idin leeyahay guys, laga yaabo qodobadaasna inay wax badan noloshiisa ka bedeli doonaan, guulna ay 2020-ka idiin noqon doonto. Aad baad umahadsantihiin. Subscribe insha Allah, like na saar saad maxayda ula socoto mar walba qodobada iyo waxyaalaha aan soo gelin doona kanalkayga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.